Iminka hadhiya habeenba aad u socoto ubadkaaga iyo maalkaaga iyo waxaasi oo aad qalbigaaga ka seexato, waxaad ogaataa ubadkaa iyo maalkaasi ku anfici maayaan berritoole. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa amwaalukum, haye, walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Laa wallahi, ma aladii yuqaribuna ila Allah caza wajal ila man aamana wacamila saalixan. Qofka iimaan laga hele, camal fiicanna laga helo, kaa un baa Ilaahay agtiisa u dhow. Iimaanka iyo camalka wanaagsan meesha ay ka soo kacaan ee markaasi ay ka soo baxaanna waa qalbiga. Qalbiga Allah inoo daweeyo, qalbi wanaagsanna Allah ina siiyo. Walaalayaal, bani aadamku iyo dadkan insigeed la nooshahay meel bay kaa eegaan adiga, waana meesha u badanee innagu aynu iska hagaajinno. Ninku markuu shaqadiisa u baxayo ama qofku uu iskuul tegayo ama shaqadiiba uu tegayo, waxa uu muraayaddas uu ku qaataa wakti si uu markaa u nadiifiyo qalbigiisa. Soo saa maaha? Ya wuxuu muraayadda ku eegaa si uu qalbigiisa markaa u nadiifiyo. Sax mise waa khalataas? Ya halkay dadku eegaan, halkay feedhaan, halkay u saliideeyaan, halkay dhar u xidhaan, sow daahirka ma aha? Ninku wallaahi inaanu baxayn haddii uu kala kacay, wallaahi inaanu baxayn haddii timihiisu ay markaa aanay feedhnayn, wallaahi inaanu baxayn haddii aanu si fiican u saliidaysan. Muraayaddu isku eegayaa, wuu ishagaajinayaa dhinac walba. Markuu baxayo wuxuu leeyahay, hadduu islaan leeyahay, bal eegada khamiisku muu yar jactadan yahay mise waa kaawiyadiisu way taagan tahay buu leeyahay. Hada alinsaan yatazayan liman? Yuu isku qurxinayaa insaankaasi? Yuu isku qurxinaya? Yaa eega? Yaa daahirka iyo madaahirtu markaasi ay tahay meesha ay daawadaan? Waa bani aadamka weeyaan. Laakiin Ilaahay ma eego muuqaalkaaga iyo saad u eg tahay iyo jidhkaaga iyo intaad xoog leedahay, ma eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa innagii inaynu isqurxinayno daahiran oo laakiin meeshii ugu khatarsanayd ee qalbiga ahayd ee Alle uu eegayo subxaanahu wa tacaala aynu iska ihmaalinay, intaasoo cudurna ay dhex seexdeen oy ku jiraan, oynaan maalinna ka fikirin sidii aynu uga saari lahayn ee aynu u hufi lahayn. Ilaahay ayna soo hanuuniyo. Rasuulkeena Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah Abu Hureyra warinaya wuxuu lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum. Ilaahay ma eego muuqaaladiinna iyo jidhadhkiinna, Alla ma eega subxaanahu wa tacaala. Sidaad u eg tahay muuqaalkaaga iyo jidhkaaga, maad xoog badan tahay, maad xoog yar tahay, miyaad qurux badan tahay, miyaad fool xun tahay, Ilaahay ma eega subxaanahu wa tacaala. Taasi waa meeshay dadku kaa eegaan. Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay wuxuu eegayaa waa qalbigiinna. Qalbigaagaa Alla eegayaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu qalbigu caafimaad qabo, bishaarayso khayrka adduunyada iyo ka aakhiraba. Haddii laakiin aanu caafimaad qabin, Ilaahay agtiisa garab kaneeco miisaan markaasi kama dhignid, garab kaneeco Ilahay agtii kama likid subxaanahu wa tacaala. Bal anta adalu wa asgaru min janaaxi bacuuda, bal waad ka yar tahay oo waad ka dulaysan tahay garab kaneeco qalbigaagu haddaanu wanaagsanayn. Saa darteed ayaa ambiyadii wanaagsanayd ee quluubtoodu fiicnayd rasuulka loo amray sala allahu calayh waali wasalam inuu ku daydo. Ulaa'ika aladiina hada Allah, haye, fabihudaahu muqtadi, hanuunkoogaasuun ku daya wey. Ayib, Nebi Ibraahim calayhi salaam rasuulka wuxuu ku amray sala allah alay wasalam Ilaahay inuu Nebi Ibraahim warkiisa uu ummadda u sheego. Maada qaala Allahu caza wajal fii suurati Shucaraa? Watlu calayhim, haye, naba'a Ibraahiim. Goorma? Watlu calayhim naba'a Ibraahiim, waxaad kuwan ku dul akhridaa warkii Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Maxaa ka dambeeya? Ya id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun. Nebi Ibraahim calayhi asalaam waa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay inuu yahay nebigii oofiyey wixii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Suuradee uu ku sheegay Ilaahay jala jalaaluhu inuu yahay Nebi Ibraahim nebigii oofiyey Wixii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Suuratu Najm muxuu Ilaahay yidhi? Waibraahiima aladii wafaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arkay Ibraahim inuu qalbigiisii saliim ka dhigay oo Ilaahayna uga dhigay subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay doortay. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Adigana sidaasoo kale hadduu qalbigaagu fiicnaadood ka shaqayso oo sifaadkan aynu sheegi doonno uu yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo la kaashanaya, waxaad ogaataa waa lagu dooran. Marka lagu doortana macnaha nebi baa lagaa dhigi maaha oo nebinimadii way dhammaatee, weli Ilaahay buu Alla kaa dhigi, waxaana laguu sakhirayaa cibaadada. War yaa cibaadada sakhira? Cibaadada yaa sakhira? Miyaanay jirin? Miyaanad arag? Ilaah baan kugu dhaarshay, oday 70 jiroo soo kicila haddana safka hore ku tukanaya salaada subax, maad arag? Miyaanad arag nin dhalinyara oo xoog leh oo aan soo kacayn oo masaajidkuna jaarkiisa yahay? Miyaanay jirin? Waa maxay sirta ku jirta meesha? Odaygana Allah u sakhiray, kanna weli baabkii sakhiraadda ayaa ka xidhan. Ilaahay ay noo sakhira cibaadada, aamiin dhaha. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa taacatik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayaga waxaad ku sugtaa taacadaada. Id jaaa rabbahu biqalbin, hee, kumuu ahaa? Kumuu ahaa? Nebi. Allahu akbar. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Idan anta ayuha almuslim laa bud an yakuuna qalbuka saliima. Wakayf yakunu alqalbu saliima? Wabima nacrifu ana hada alqalb saliim? Waata iminka aynu galayna in sha Allahu tacaala sifaadka qalbiga saliimka ah ee aynu wada baadi goobayno, laga soo bilaabo khaliiqada ilaa yowmina haada, ilaa inta Ilaahay dhulka ka dhaxlayo. Nin kasta oo inuu wax fahmaya wuxuu baadi goobaa oo uu daydayaa qalbiga saliimka ah, taasuna Ilaahay weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sifaadka qalbiga saliimka sifada ugu horeysa ee uu leeyahay waxa weeye alqalbu aladii khalusat cubuudiyatuhu lilaahi caza wajal. Horta qalbiga saliimka ah awal sifo uu leeyahay waxa weeye waa qalbiga Ilaahay u barax tiran subxaanahu wa tacaala. Waa qalbiga Ilaahay u barax tiran, hadday tahay cibaado, hadday tahay kalgacal iyo maxabo, hadday tahay tawakul, hadday tahay noqosho, hadday tahay khushuuc, hadday tahay isbihinbihin, haddii ay tahay rajo, waa qalbiga Ilaahay un ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Awal sifa min sifaati alqalbi saliim annahu khaalisun lilah. Ilaahay buu u barax tiran yahay qalbigaasi. Laa yatawakalu ila cala Allah, laa yarjuu ila Allah caza wajal, laa yakhshac ila lilah caza wajal, laa yuxibu ila lilah, walaa yubgidu ila lilah, walaa yatawakalu ila cala Allah. Awal sifa min sifaati waa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortuu saafi ka dhigay. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Waa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa u barax tiray. Awal sifa min sifaati alqalbi saliim annahu laysa fiihi gayru Allah. Ilaahay mooyaane wax kale oo ku jiraa ma laha. Wax kasta oo uu qabanayo fii kuli sagiiratin wa kabiira wuxuu u qabanayaa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa yajlisu walaa yaquumu walaa yaskunu walaa yataxaraku walaa yatakalamu walaa yasmutu ila lilaahi caza wajal. Ilaahay dartii uunbuu markaasi u hadlaya. Qalbigaas waa qalbiga laynaga rabo inaynu Ilaahay weydiisanna hadiyo habeen. Qalbi waxa weeye maxabadiisa iyo cadhadiisa intaba ku salaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof ma jeclaanayo qalbigaasi ilaa Ilaahay dartii buu u jeclaanaya. Qof ma nacayo qalbigaasi ilaa Ilaahay dartii buu u nacaya subxaanahu wa tacaala. Hadday balaayo ku habsato, Ilaahay unbuu xasuusan yahay. Hadday dhibaata ku dhacdo, Ilaahay unbuu rajaynayaa. Farajka Ilaahay unbuu ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Awal sifa min sifaati alqalbi saliim. Razaqanii Allah waiyaakum hada alqalb. Sifada labaad waxa weeye hada alqalbu yataqalabu, hada alqalbu huwa aladii yatalaqى awaamir Allahi subxaanahu wa tacaala bimuntaha tasliim alrida. Qalbigani waxaa ka mida sifaadkiisa Oo lagu garanayaa inuu saliim yahay ana alqalba hada yatalaqaa awaamir Allahi bikuli اtasliimi wاlrida. Wuxuu awaamirta Ilaahay kula kulmayaa subxaanahu wa tacaala hoggaansi dhammaantiiyo raalli ahaansho. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo raalli ku ah oo jecel ayuu qabanaya oo aan karahsanayn. Waa sifaadka uu leeyahay qalbiga wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta fiican: waإida maa unzilat suurat faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Marka suurad la soo dejiyo, waxaa ka mid a munaafiqiinta qaar odhanaya: "War kumay suuraddani iimaan u siyaadisay?" Ilaahay baa wuxuu uhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Kuwa iimaanka laga helay waa kuwa qalbiga wanaagsan lehe, kuwaasi waxay u siyaadinaysaa suuraddaasi iimaan bay u siyaadinaysaa, wahum yastabshiruun. Waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Kuwa cudurka qalbigu kaga jiro, kuwaasina waxay u siyaadinaysaa qurun bay qurunkoogii kale ugu siyaadinaysaa, liannahum laa yatalaqawna awaamir Allahi biاtasliim wاlrida. Sababtu waxa weeyaan awaamirta Ilaahay jala jalaaluhu raalli ahaansho iyo isdhiibid iyo bikulli tasliim kalama hortegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa. Sifada saddexaad ee lagu garanaya qalbiga saliimka waxa weeye alqalbu alkhaali min ashirki biاllah. Waa qalbiga ka maran shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo. Waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ictiqaadkiisa u hagaajiyey. Waa qalbiga ictiqaadka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ka ictiqaadsan, hadday tahay magacdiisa, hadday tahay sifaadkiisa iyo haddii ay tahay hadalkiisaba subxaanahu wa tacaala. Waa qalbigaasi loo baahan yahay in uu qofka muslimka maalin walba uu fiiriyu eego. Waxaa sidoo kale ka mid ah sifaadka qalbiga saliimka ah, waa qalbiga rumaysan magacda Ilaahay iyo sifaadkiisa sarsare ee aan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifada Ilaahay aan si kale u rumaynayn oo aan bedelayn oo aan ta'wiilinayn oo aan tactiilinayn oo aan takyiifinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uma ekaysinaya sifaadka makhluuqaadka. Ilaahay asmaadiisa cid kale ma siinayo. Waa qalbigaasi sifaadka iyo asmaadaasi u rumaysan sidii uu rasuulku u rumaysnaa sala allahu calayh wasalam, Ilaahay u sugaya wuxuu naftiisa u sugay oo rasuulkiisuna u sugay sala allahu calayh waalih wasalam. Yacni waxa weeye qalbi leh laysa ka milihi shayun wamaca dalika huwa samiicu albasiir. Wax Ilaahay lamid aha ma jiro, wax Ilaahay lamidihi ma jiro. Haddana waa asamiic, haddana albasiir, haddana waxa weeyaan alcaliim, haddana waa alghafuur. Waka Ilaahay wax lamidi ma jiro, laakiin waxbuu maqlaa Ilaahay, waxbuu Ilaahay arkaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu hadlaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka saasuu u rumaysan yahay, wuxuuna leeyahay laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Maaha qalbi magacda Ilaahay ku ciyaara oo magacda Ilaahay dooriya, maaha qalbi sifaadka Ilaahay awila oo wax kale markaasi ku macneeya. Sifada shanaad waxa weeyaan waa qalbi cabsoodo weeye. Cabsi baa ku jirta, isagoo oo aad yaabaysa hadhiya habeenba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku jiro, haddana qalbigaasi cabsi baa ku jirta Ilaahay uu ka baqanayo subxaanahu wa tacaala, siduu Alla ku sheegay fii bidaayati suurati Alanfaal: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxa weeyaan kuwa marka Ilaahay la xuso, Ilaahay la sheego, Ilaahayba lasoo hadal qaado, quluubtoodaa cabsoonaysa, quluubtooda ayaa cabsoonaysa, iyagoo cibaadaysanaya oo habeenkii kacaya oo wuxuu Alla faray subxaanahu wa tacaala la imanaya, iskuma hadlaynayaane haddana cabsi baa qalbigooda ka buuxda, bikhilaafi almunaafiqi waalmujrimi waalfaasiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay isaga oo markaa ka warramaya arrinkaa isaga ah: Aladiina idaa dukira Allahu, haye, wajilat quluubuhum. Waxaa loo bishaaraynaya almukhbitiin, wabashir almukhbitiin, kuwa markaasi dabacsan ee mutawaadiciinta ah u bishaaray baa rasuulka lagu yihi sala Allahu alay wasalam. Dadka dabacsan ean kibirka lahayn u bishaaray. Waa kuwe kuwaasi? Aladiina idaa dukira Allah, haye, wajilat quluubuhum. Waa kuwa marka Ilaahay la sheegaba qalbigoogu cabsoodo. Wاsaabiriina calaa maa asaabahum wاlmuqiimi الsalaaة wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Haaulaa sifada ugu horeysae mukhbitiintu ay leeyihiin waa maxay? Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala qalbi cabsoonaya oo khashyo leh ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ihi inuu isa soo hordhigo wasladaa yar. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caafimaadiyo, u badbaadiyo oo sifaadkaa uu siiyo, inuu badbaadaya adduun iyo aakhiro. Sifada lixaad waxa weeyaan hada alqalbu aathara alxayaata adunya, aathara alaakhirata cala alxayaati addunya. Waa qalbun aathara alaakhirata cala alxayaati addunya, huwa qalb yuxibu alaakhira. Waa qalbi aakhira uu ku wen yahay, aakhira ku weyn, aakhira ku weyn, oo sidaa darteed ayaa wax kastuu qabanayo aakhiro ayuu u eegaya. Talow tani aakhiro may ku anfici mise aakhiro way ku dhibi? Waa qalbi aakhiro ku mashquulsan weeyaan. Waa qalbi aakhiro ka fikiraya iyo talow miyaad badbaadi, sideed berritoola noqon doontaa. Walidaalik baa waxaad arkaysaa isagoo Ilaahay diintiisa u gargaarideeda u kacaya, had iyo habeenba u taagan, siduu dadka wax ugu sixi lahaa, siduu dadka diinta u gaadhsiin lahaa, siduu dadka ugu faafin lahaa wuxuu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala, ugana digi lahaa wuxuu Alla necab yahay jala jalaaluh. Habeen iyo dharaartiisaba wuxuu ka shaqaynayaa litakuuna kalimatu llahi alculyaa billisaani waalqalami waaljihaad fii sabiili illah. Hada huwa alqalb. Waa maxay marka? Aathara alaakhirata cala alxayaati addunya. Aakhiro ayuu door biday, adduunyadii buu markaasi aakhiro ka doortay. Allahu akbar. Ilaahay kaasoo kale haynagu arsaaqo. Waxaa ka mid a sifaadkiisa hada alqalb huwa tamuuxun tawaaq, qalbun tamuuxun tawaaq. Waa qalbi meel sare ka fikiraya oo jecel waxa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala, oo aan ka fikirayn adduunkan iyo dhaldhalaalkan yaree iska tegaya iyo aan ku mashquulsanayn. Waa qalbi mar kasta ku camiran Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala, oo munkasira, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dabacsan. Sifada sideedaad waxa weeye waa qalbun saxiix. Waa qalbi saxiixoo caafimaad qaba. Qalbi buka maaha, wuxuu ka caafimaad qabaa min jamiici alamraadi alfataaka alqalbiya. Cudurrada qalbiga ku dhacda oo dhan ee qalbiga baabiisa ayuu ka caafimaad qabaa. Ayib, talow cudurradaasi waa maxay? Ilaahay aynaga daweeye, amiin dhah. Qalbigu cudurruu leeyaho oo ku dhaca, sida jidhkuba uu cudurro u leeyahay, laakiin cudurrada qalbiga ku dhaca farmasiyadu ma hayaan dawadooda. Ma aragtay farmasi lagu hayo dawada xasadka? Maad aragtay farmasi leeyahay dawada wuxuu iibiyaa xasadka? Waan soo wada iibsan lahayn, soo maa? Ina nin walba waxbaa ku laaqan qalbigiisa. Allah ina badbaadiya, amiin dha. Ma aragtay farmasi leeyahay dawada kibirka la ysaga ilaaliyu iibinaya? May wallaahi. Waxallo waxa aad aragtaan farmasiyadaasi maqaarka saray ku howlan yihiin, waana maqaarkaa tegaya camuudda la gelinayo weeyaane iska baaba'aya. Laakiin meeshii dhanaydee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ka eegayey, Ilaahay unbaa daweeye, farmasi ma hayo. Haddaba qalbiga saliimkaa sifaadka lagu garto waa maxay? Annahu qalbun saxiix, waa qalbi caafimaad qaba, laysa fiihi caybun min cuyuubi walaa maradun min amraadi alqalb. Maxaa ka mida markaa amraadda qalbiga? Waxaa ka mida, walaalayaal, waa marka koowaade, laa yaxmilu hilan. Alghil walxiqd walxasad walcujb waltakabur, kulu hadihi min amraadi alqalb. Waa uu ka caafimaad qabaa qalbiga saliimkii. Arki maysid nin qalbigiisu saliimaya isagoo qof xaasidaya, arki maysid.
Arki maysid nin qalbigiisu caafimaad qabo isagoo qof iska kibrinaya. Intuu doonaba ha leekaado, mansiladuu doonaba ha gaadho, sheekhuu doonaba ha noqdo, taajirkuu doonaba ha ahaado, isagoo iskibrinaya arki maysid. Low ra'ayta maala taajiran yatakabar cala annaas, laa yusalimu cala annaas, bal yataraqabu an tulqa ataxiyatu calayh. Haddaad aragto qof maal leh ama taajira oon dadba salaamayn ilaa isaga la salaamo mooyaane, waxaad ogataa qalbigiisu ma caafimaad qabo kaas. Haddaad aragto sheekh isaga in la salaamo mooyaane dadka aan salaamayn, oon dadka soo dhowaynayn, oon dadka wejigiisa u furfurayn, oo aan dhammaantii dadka aan isqaabilsiinayn, waxaad ogaataa in kasta sheekh ha ahaadee inaanu caafimaad qabin qalbigiisu. Ilahay naga badbaadiyo kibirka, amiin dhah. Xasadka Allah naga badbaadiyo, isla weynida Allah naga badbaadiyo, iscajabinta Allah naga badbaadiyo. Waxaasoo dhan ayaa qalbiga saliimka uu ka caafimaad qabaa. Sifaat alqalb asaliim. Asifa athaamina ma hiya? Annahu saxiix min jamiici alamraad. Waa uu ka caafimaad qabaa cudurrada oo dhan. Ayib, wuxuu ka caafimaad qabaa min kuli shahawaat alatii tukhaalifu amr Allahi subxaanahu wa tacaala wa amra rasuulihi sal alla alay slam. Wuxuu ka caafimaad qabaa qalbigaasi shahawaad kasta oo amarka Ilaah iyo amarka rasuulka ka hor imanaysa. Shahawaatu nafs, waxyaabaha nafta Ilaahay jeclaysiiye subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan shahawaadka haddii uu qofku ku xakameeyo xakamaha sharciga ah, shahawaadkaasi waxay noqonayaan waxyaabaha Ilaahay lagu gaaro subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu qofku sii daayo, sharciga ku xakameyn waayo, wuxuu noqonayaa waxyaabaha Ilaahay lagaga fogaado subxaana wa tacaala. Saa darteed maxaa shahawaadka ka mid a? Shahawaatu nafsi waxaa ka mid a maalka, shahawaatu nafsi waxaa ka mid a dumarka, shahawaatu nafsi waxaa ka mid a caruurta. Ilaahay baa wuxuu uhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati, haye, min annisaa walbaniin walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayl almusawamati walancaami walxarf, kulu hadihi shahawaat. Ayib, shahawaadka waxaa ka mid a markaasi maalan imra'a laa taxilu lak, gabadh aan xalaal ku ahayn, naftaadu waxay jeceshahay inay daawato, soo maha? Weliba khaasatan dhallinyarta da'yarta ah, weliba aan idhaahdo kuwa hadda markaa yidhaahda aada guursatid, waxaad arkaysaa isagoo indhihiisa ku sii daynaya hablaha. Eegada, Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwa. Shahwaddaasi maxay tahay? Annahu yuxibu maada? Annisaa. Laakiin Ilaahay baa xakameeyey subxaana wa tacaalayo, wuxuu u sameeyey zawaaj, inuu qofku guursado. Waa lagu imtixaamay markaayo qofkii waxaa la yidhi: laa tandur ila imra'atin laa taxilu laka. Eegada, waa shahwa min ashahawaat ana nafs tuxibu nisa, laakiin waa la xakameeyo. Ilaahay wuxuu kuu baneeyey subxaana wa tacaala inaad guursato. Intaanad guursan ka horna waxaad ku imtixaaman tahay inaad naftaada ka ilaaliso min shahwati nadra, shahwadda ah eegmada markaasi gabadhaad eegayso. Qul lilmu'miniina, haye, yaguduu min absaarihim. Yaguduu min absaarihim min maada? Min maada? Min asayaaraat? Min alqusuur? Min alancaam? La, min annisa. Nacam. Marka qofka haddaba qalbiga saliimka lihi waa qofka mar alla marka isaga oo indhihiisu iska furan yihiin. Dabcan ina qofku isagoo indhaha isku haya socon maaye, gabadhi ka soo horbaxdo ee marka uu hore eega, marka dambe laabto weeyaan. Qalbigaa haddii aad marka dambe laabato oonad sii eegin, qalbigaagu caafimaad qaba. Laakiin haddaad isha la sii raacdo, waxoogaa qalbigaaga cudur baa ku jira, iska dawe intaanad Ilaahay hortegin subxaana wa tacaala. Waxaanad xasuusataa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim. Alqalb saliim hada yuqadimu amr Allahi subxaanahu wa tacaala calaa amri nafsih. Amarka Ilaahay buu ka qadimayaa naftiisu in kastaba ha ka hesho. Ilaahay maadaamuu waxaan aanu jeclayn, ta Ilaahay buu qaadanaya subxaana wa tacaala. Annafsu tuxibu listimaac, istimaac alagaani, muusiga iyo heesaha naftu way jeceshahay inay dhegaysato, way jeceshahay. Oo qaar baa markaa shaydaanku u waxyoodaa uu ku dhahdaa naftaa lagu yar maaweelinaya. Ayib, qofku haddii markaa mar kastoo muusig dhaco ama uu hees maqlaba uu sii yar dhegaysto, qalbigiisa caafimaad ma laha, wuu xanuunsanaya qalbigu. Laakiin haddaad aragto isagoo qofkii markiiba xidhaya oo markiiba iska xidhaya, waa qof caafimaad qaba. Ilahay qalbigaasoo kale ayna siiyo.
Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim maradu waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Labadaa aayadood Ibnulqayim Aljawsiya ayaa tacliiqinaya fii Igaahati Lahafaan. Labada aayadood Suurat Alxaj ayay ku jiraan. Waxay ka daba yimaadeen markuu Alla yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shayطaanu fii umniyatih. Ila ida tamanaa, ida araada an yaqra'a wayatluwa maa awxa Allahu subxaanahu wa tacaala ilayhi ilaa ummatihi, maada yaquulu? Maada yafcalu shaytaan? Maada yuriid an yafcala shaytaan? Marka Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: alqa shayطaanu fii umniyatihi, ay alqa shayطaanu ashubuhaat walwasaawis. Shaydaanka wuxuu ku tuuraa shubuhaadka iyo wasaawista, wuxuu akhriyaya rasuulku ayuu ku tuuraa oo dadka dhegaysanaya dhagahoogu galaya. Marka maxaa dhacaya? Fayansakhu Allahu maa yulqi shaytaan. Ilaahay wuxuu nasakhayaa, uu zuulinaya, uu baabi'inayaa wuxuu shaydaanku tuurayay. Fayansakhu Allahu maa yulqi shayطaanu uma yuxkimu aayaati wallahu caliimu xakiim. Maxaa ka dambeeya marka? Liyajcala maa yulqi shayطaanu fitna. Wuxuu Ilaahay aayaadkiisa u sugayaa subxaana wa tacaala, ama wuxuu shaydaanku ugu tuurayaa shubuhaadka iyo wasaawista, waa si maalan wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liyajcala, si uu u yeelo, maa yulqi shayطaanu, wuxuu shaydaanku tuurayo shahawaad iyo wasaawisa, fitna aya, laakiin liladiina fii quluubihim marad kow, waalqaasiyati quluubuhum laba. Waxaa wasaawista iyo shubuhaadka iyo waxyaabaha uu shaydaanku tuurayo waxaa ku fitnoobaya dadka quluubtoodu ay bukaan. Ilaahu qalbiga noo caafimaad. Iyo kuwa qalbiga engegsan, iyo kuwa qalbiga engegsan ee qalbigoogu dhagaxoobay, kuwaasina waa kuwa Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala. Makhluuq Alla abuuray waxa ugu fog makhluuqa qalbigiisu engegsan yahay. Abcad alquluub can illah caza wajal alqalb alqaasi. Quluubta Ilaahay ta ugu fog oo Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala waa qalbiga engegsane markaasi aanay waxba ku jirin weeyaan. Marka waxaa ka dambeeya Ilaahay wuxuu yidhi: waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Kuwa gardaran ee daalimiintuna dhinac iyo shiqaaq iyo khilaaf fog bay ku sugan yihiin. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma. Waxaan uga dan lehay, u fiirso, dadka qalbiga saliimka ihi waa dadka Ilaahay ka badbaadinaya fitanta noocaasiya, fitnatu shubuhaat ee shaydaanku tuurayo. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaq. Wuxuu Ilaahay aayaadkiisa u sugaya si ay u ogaadaan kuwa cilmiga la siiyey waxyigan inuu yahay xaq xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala, oo marka fayu'minuu bihi, ay rumeeyaan, fatukhbita lahu quluubuhum, oo quluubtooduna marka ay u dabacdo oy u khushuucdo Ilaahay subxaana wa tacaala ama waxyigaasi. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahayna waxa weeye midka ku hanuuninaya ee ku hanuunin doona kuwa iimaanka laga helay jidka toosan. Idan ninka jidka toosan lagu hanuuninayaa waa ninka qalbiga saliimka ah, waa ninka qalbiga saliimka Ilaahay fitanta ka badbaadiyey. Wuxuu leeyahay marka alimaam Ibn Alqayim raximah allah fi tacliiqi hadihi alaayaat: fajacala Allahu subxaanahu alquluuba ثalaaثة, qalbayni maftuunayn wa qalb naaji. Falmaftuunaani alqalb aladi fiihi marad walqalb alqaasi, wannaaji alqalb almu'min almukhbit lirabbihi, wa huwa almuطma'inu ilayhi alkhaadicu lahu almustaslimu almunqaad. Intaasuu ku tacliiqiyey markaa imaamka jaliilka oo markaa ahaa dhakhtar ka mida dhakhtarada quluubta daweeya. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka dhigay quluubtii saddex qalbi. Laba qalbi way fitnaysan yihiin, qalbiga buka Iyo qalbiga engegsan, labadaasi way fitnaysan yihiin buu yidhi. Wannaaji, iyo qalbiga saddexaad oo ah midka badbaadaya, wa huwa alqalbu almu'min, waa qalbiga qofka mu'minka ah qalbigiisa, almukhbitu lirabbihi, ee rabbigii u khushuuca, ee rabbigii u khuduuca har iyo habeen. Wa huwa almutma'inu ilayhi, waa midka Ilaahay ku xasilan subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay ku degan jala jalaaluhu, ee awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba ku degan, ee naftiisa ku xakamaynaya. Almustaslimu, ee markaasi isdhiibay, almunqaad, ee hoggaansan, ee macnaha aan ka hor dhacayn Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala, balse waxa uu dabagurayaa amarka Ilahay iyo amarka rasuulka sala allahu alay wasalam. Maa yataxarak ila biamri illah, wamaa yajlisu ila biamri illah, wamaa yaquulu ila biamri illah. Qofkuna hadduu saa noqdo, nolosha fiican ee Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala qofka ayuu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطmainu alquluub. Ikhwaani fi llah, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo mar kasta inuu qalbigiisa ka shaqeeyo, uu sifeeyo. Sifaadka qalbiga saliimka ah aad iyo aad bay u badan yihiin, sideeddaasaynu ku koobsanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qofka muslimka ah waxaa la rabaa siduu uga shaqaynayo daahirkiisa inuu qalbigiisa uga shaqeeyo. Waxaad ogaataa haddii aad camalka xubnaha haddaad badsato, salaadaadu badan tahay oo qur-aan akhriskaagu badan yahay oo ay badan tahay sadaqaadkaagu, oo laakiin qalbigaaga aanad cudurrada ka sifayn, waxaad ogaataa wax alla waxay kuu taraysaa ma laha, wax alla waxay kuu taraysaa ma laha. Walidaalik baa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya ayaa waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: nin ahlu jannaa idiin soo galaya. Nin baa soo galay ansaariya oo garhkiisa biyuhu ay ka da'ayaan oo iminka soo weysaystay, labadiisii kaboodna iska wata. Majliskiibuu soo fadhiistay. Ayib, haddana maalin kale ayuu yihi nin ahlu janna idiin soo galaya, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad nin ahlu jannaa idiin soo galaya, isla ninkii unbaa soo galay. Cabdullaahi bnu Camr ibn Caas baa waxa uu rabay oo uu jeclaaday bal sababta ninkani uu jannada ku mutaystay inuu soo ogaado. Kadib wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ninkan la soo seexdo oo uu markaa soo fiiriyo bal shaqada uu qabto, maadaama oo qofku dee wuxuu qabanayo Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Iminka inagu masaajid baan iskugu nimid, masaajiddaa la isku wada imanayaa, nin walba wuxuu hoos ahaan u qabtay yaa og, yaa og? Ilah unbaa garanaya subxana wa tacala, soo maa? Safkaynu ku wada jirnaa, waynu wada tukanaynaa, aamiin baynu wada leenahay, salaadda waa soo wada galaynaa, laakiin nin walba waxa u qarsoon iyo sida xaaladiisa hoose ay tahay Ilaaha weyne waaxidka unbaa garanaya. Ma tahay mise maaha? Wuxuu yidhi markaa haddaba bal ninkan rasuulku uu yidhi sala allahu calayh waali wasalam ahlu janna wey, 3 maalmood looga markhaati kacay, bal aad soo ogaatid si aad camalkiisoo kale u qabatid, adiguna aad u noqoto maxay? Min ahli janna. Adigu cudurdaarkuu doonaba ha samaysto, wuxuu yidhi nio inaan kula galaan rabaa muddo 3 maalmooda. Intaa wuxuu raaqibay uu ilaalinayaa oo uu markaa u fiirsanayaa bal wuxuu qabtaa ninkani. Wuxuu leey malaha nin dee isagu si uu markaa u fikirayey, malaha waa ninaan habeenba seexan, habeenkii oo dhan ba salaatuleyl u taagan. Adigu baad soranaysaa marka, adigu waxaad odhanaysaa wal ninkaas maba seexdaba haddaa, khalaas, marba hadduu rasuulku yihi ahlujanno weeyaan maba seexdaba, waan eegaynaa. Bal habeenkii ugu horeysay wuxuu arkay isaga oon cibaado badanba lahayn, cibaado badanba ma jirto, habeenkii mababa kacayaba markaa. Adigu wuxuu yihi saddexdii habeen markay dhammaadeen markaan arkay ninkan inaanu camal badanba qabanayn oo xataa aan camalkiisiiba yaraystay, ayaa waxa dhacay buu yidhi, haddii alla ilaahay wax la sheego waxaa jirtay buu yidhi, marka uu isrogayo, markuu isrogayo oo dhinacii uu seexday uu iska rogayo, ayuu Ilaahay xusayey subxaanahu wa tacaala. Haddii in la sheego buu yidhi intaasaan arkay ee inta annagu aan qabana ka badan buu yidhi. Haddana maca daalika maxaa dhegtiisa ka dananaysa? Nin ahlu janno ahe idiin soo galaya. Cajiib, aljanna yacni Waxa weeye qofku wax yar buu ku gaari karaa, ha, wax yar baad ku gaari kartaa jannada. Ayib, wuxuu yidhi markuu isrogayo Ilaahay buu xusaya. Halka inagu markaan isrogno ama qofku markuu isrogayo muxuu sameeyaa? Qaarkood bay dhahdaanoo saasay isku rogaan, qaar way taahaan, qaarba sibay sameeyaan, soo maaha? Laakiin ninkani markuu isrogayo Ilaahay buu xusaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkana naftiisa inuu taa ku ababiyo oo ku tababaraa laga rabaa. Rasuulkeenuna sal alla alay slam adkaar fara badan baa ka sugnaatay marka uu soo tooso ama uu baraarugo odhan jiray: "Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur." Inaan taa ku tababarno nafteenna laynaga rabaa. Adigu ninkii wuxuu yihi: "Khalaas, waar shaqo kale may jirino, waxaan kuugu imid oon intaasba kuula galay waxay ahayd rasuulkaan maqlay sala allahu calay wasalam isagoo leh nin ahlu jannaa idiin soo galaya. Markaasaan waxaan doonay inaan ogaado shaqadaada iyo de cibaadadaad qabato si aan aniguna saasoo kale u noqdo, laakiin waxaan ku arkay camal badanba ma qabatid." Wuxuu ihi: "Arrintu waa sidaa un weeyaa," buui. "Waxaa intaa adiga aragto un baan qabtaa," buuhi. "Khalaas, markii aan doonay," buu yidhi, "inaan ka soo dhaqaaqo," buu yidhi, "arrinku waa sa adiga aragtee, laakiin waxaa jirta," buu yidhi, "waxaan sameeyaa oo aan seexdaa," buu yidhi, "iyada oo qalbigaygaasi cid qof muslima nicmo Ilaahay uu siiyey oo aan ku xaasidaya aanay jirin," buu yidhi. "Waxaan seexdaa," buu yidhi, "iyadoo qalbigaygaasi cid calool xumo aan u hayaa ama cadho aan u hayaa, wax aan u hayaa aanay jirin qof muslima ayaan seexdaa," buu yidhi. "Macnaha waxaan seexdaa," buu yidhi, "wa ana saliimu lqalbi, anigoo qalbi saliima ayaan seexdaa," buu yidhi. Cabdullahi bnu Camar muxuu yidhi? "Wallaahi waa tan," buu yidhi, "midaad jannada ku gashay waa tan, waa midda aanaan karayn," buu yidhi. Marka waa midda aanaan karayn ee basharku aanay karayn. Goormaa kuugu dambaysay inaad seexato adoo qalbigaagu saliim yahay oo cidna aan xaasidayn? Hadda ma xasadkii waa batay, hadda zaman aakhir baynu ku jirnaa, xasadkii waa batay. Nin aanad ka filaynba inuu ku xaasidaya ku xaasidaya. Waxaad arkaysaa nin baa waxaa la odhanaya hebel muxuu ahaa, meel buu qabtay ama mas-uul baa laga dhigay. Nin ay saaxiib ahayaanba wuxuu odhanayaa ninkaasi isagoo ka warramaya al oo se hadde qolo darteed baa waxa weeyaan way isku qabiil bay yihiinoo ninka annagaa saaxiib ahayne nin aqoon intaa leeg ma ahayn ayuu leeyahay. Waxaa ka hadlinaya waa maxay? Xasad baa ka hadlinaya. Waa saaxiib ahayn eeg, intaasoo dhan bay saaxiib ahayeen. Isagaa saaxiibtinimadii qiray, wuxuu leeyahay intaasoo dhan baan saaxiib ahaynoo nin dee aqoon fara badan leh ma aha. Waxaa ka hadlinaya waa maxay? Xasad baa ka hadlinaya. Waxaa dhacday maalin dhaweyta waxaan ku idhi qolooyin aan wax u dhigayey ayaan ku idhi xadiidkii waxaan ka warramaynay saxiixa ah ee rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: "Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin." Qof muslim ah xalaal uma aha inuu walaalkii ka hijroodo saddex wax ka badan, 3 maalmood wax ka badan inuu qof walaalkiiyo muslima u cadhoodo xalaal ma aha. Xadiidkaasaan ka warramayna. Kadib waxaan idhi bal hadda ciddii 3 maalmood wax ka badan cadho haysata hal sano, 2 sano ha sare kacdo. Ilaa dhowr iyo toban baa sare kacay. Iminkadan haddaynu nidhaahno markaa saa sameeya, dee waa ceeb Ilaahay asturee. Waxa weeyaan way jiraan qaar fara badan oo sanado isku cadhoonaya. Waxaa jira qaar fara badan oo aan qalbigooga xasadka ka ilaalin karayn. Waxaanad ogaataan xasadku meesha uu degaa waa qalbiga, meel kale ma dego, cid garanaysaana ma jirto. Laakiin maadaama uu xasadku halkan degayo, afcaasha soo baxaysaa qofka lagu garanaya inuu qofka xaqiro, inuu qofka markaasi caayo, inaanu qofka markaasi, allahuma salli ala Maxamed, ku farxin wanaagga Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Muslimiintana Alla muxuu ka dhigay? Muxuu ka dhigay? Walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna wuxuu uhi: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan." Maadaamay taasi jirtana, almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Waxaasoo dhan halka ay ka soo baxayaan oo qofku qofka walaalkiiyo muslimka uu dulmiga kaga ilaalinayo, oo uu markaa xaqiraadda kaga ilaalinayo, oo uu markaasi hoojinta uu kaga ilaalinayo, oo maalkiisa uu iskaga ilaalinayo, oo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu isaga ilaalinayo, oo dhiiggiisa uu isaga ilaalinayo, waa qalbiga. Waa halkee? Waa qalbiga. Ninkaad aragta haddaba isagoo muslimiinta afka ku taagaya oo carabka ku xagaya oo aanay muslimiintu ka fadhiisanayn oo aanay ka sara kacayn, waxaad ogaataa inuu buko. Kaasi wuu bukaa. Inuu isdaweeyana way fiican tahay intaanu Ilaahay la kulmin subxaana wa tacaala. Waayo waxaad garanaysaa ninkii mufliska ahaa ee caydha ahaa ee.
Ee berritoole imanaya ee la imanaya intaasoo salaadood, intaasoo soon, intaasoo acmaaloo khayra la imanaya, laakiin dee wuxuu imanayaa isagoo kan caayey, isagoo kan maalkiisii cunay, isagoo kan dhacay, isagoo kan ku been abuurtay, isagoo kan wax ka sheegay. Markaasaa camalkiisii o dhan ba inta la qaada kuwaa la siinaya, isagana naarta la gelinaya. Haddii ninkaasi qalbigiisu saliim noqon lahaa, ma saasuu noqon lahaa? Maya. Hadduu qalbigaagu saliim yahay, cid xaasidi maysid, cid xaqiri maysid, cid dulmiyi maysid, cid maalkiisa qaadan maysid, ku qabso ku qadi maysidna hadalkayga badaa mata mise maaha? Ku qabso ku qadi maysid iyo ku dhaaro ku dhiman maysid hadalkeygaba daa. Nin qalbigiisu caafimaad qabo dee cid kuma qabsado maalkiisa, cid ma dhaco, cid wax kama sheego, cid ma xanto. Ilaahay hayna astura, aamiin dhaha. Camalkaasi dhammaan aan wada sheegayno, run ahaantii waad damqanaysaa markaad aragto mujtamac iyo bulshada qof ka madhanna ma jirto. Ilah waxaan weydiisanayna inuu ina asturo adduun iyo aakhiro, qalbigana inoo nadiifiyo, qalbi saliimana Ilaahay hayna siiyo. Isagaan wallaahi meel ku gaadhayna, isagaynu meel ku gaadhayna, isagaynu tatawur ku gaadhayna, isagaynu horumar ku helaynaa, isagaa xataa laynagu ictiraafi. Maxaa laynagu ictiraafaya? Qalbiga saliimkaa laynagu ictiraafaya. Laakiin haddaad xaggana ka baadi goobto ictiraaf in Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, meeshii ictiraafku ka imanaya aad ka shaqayn weydo oo aad ka shaqayso un la dagaalanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada la dagaalamayso diintiisa iyo dadka muslimiinta dhibaatadooda aad ka shaqaynayso, waxaad ogaataa inaad waxaad rajaynaysa aan lagu siinay. Taasi ogow. Ilaahayna waxaa agtiisa yaalla waxaa lagu gaadhaa, hadday tahay horumar, hadday tahay cizi iyo sharaf iyo taqadum, hadday tahay iyo janno, waa taacada Ilaahay baa lagu gaadhaa. Iminka inagu maxaan rabnaa? In Ilaahay abaarta inaga saaro. Soo ma rabno? Soo taa ma rabno? In Ilaahay abaarta inaga saaro, in Ilaahay roobka inoo shubo, in Ilaahay midhaha inoo soo saaro, waan rabnaa. Taasi duco maaha, iminka waan ka sheekaynayna, soo maaha? Laakiin dhegaysta, haddii roob doon loo baxo, waxaa la baxayaa iyada oo dadkaasi halkaa wada joogi mid walba qalbigiisu ka kale ka jeedo. Dad isku quluuba ma baxayaan. Maxaa baxaya? Dad kala jeejeedaa baxaya oo kala quluuba. Marka meeshaasi ducada ka dhaca, dadkani isku midba maaha, muwaafaqa loo baahan yahay. Aamiintu waa inay muwaafaqo yeelato, qalbiga horta laga midoobo. Marka qalbiga laga midoobo, aamiintu ay soo baxdaan, roobkuna shubmaya haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin iyada oo dadkii ay dhulkii kala haystaan, iyada oo markaasi laysdulminayo, iyada oo midka kale mar qofku mar kastaba uu rabo inuu walaalkii ku guuro, hadda roob xaguu ka imanaya? Roobka yaa haya? Roobku xaguu ka imanaya? Markaa qalbigiiba ma jiro, qalbigii roob lagugu siin lahaaba ma jiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala qalbiga inuu inoo caafimaadiyo. Walaalayaal, xubintaa yar ha dhayalsanina. Rasuulku wuxuu uhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Wuxuu yidhi jidhka waxaa ku sugan waslad, hadday wanaagsanaato jidhka intiisa kale oo dhan baa wanaagsanaanaysa, jidhka inta kale oo dhan baa wanaagsanaanaya. Indhahaagu wax wanaagsan mooyaane wax kale arki maayaan, dhagahaagu wax wanaagsan mooyaane wax kale maqli maayaan, gacantaadu wax wanaagsan mooyaane wax kala taaban mayso, lugtaaduna meel wanaagsan mooyaane meel kale u socon mayso. Waa hadday wasladaasi hagaagto. Hadday xumaatana jidhka intii kale oo dhan baa xumaan. Carabkaagaa xumaan, dadku kaa nabadgeli maayaan. Indhahaagaa xumaanoo xumaantii laguu diiday inaad eegtaa daawanoo kuu fududaan. Dhagahaagaa xumaanoo wax kasta oo xariman baad ku dhegaysan. Gacantaadaa xumaanoo wax kasta oo kaa xaaraana ayaad ku qabanood ku salaami. Lugtaadaa xumaanoo waxaad u socon meel kastoo Ilaahay caro gelinaya subxaanahu wa tacaala. Wasladan xataa noloshaada waxay ku xidhan tahay wadnahaas, waa qalbigaasay ku xidhan tahay. Hadduu istaago, khalaas, ila alqabri weeyaan. Mata mise maaha? Adigoo caafimaad qaba haddii qalbigaasi uu istaago, shaqada ka fadhiisto, nin walba halkaa hadduu duldhiga iminka wadnuhu saasuu u boodboodaya. Hadduu istaago maxaa dhacaya? Ila alqabri u weeyaan. Waa meesha ugu halisan ee xayaatada qofka muslimka ah iyo qof kasta oo bani aadama, waa meeshaasi. Daahiranna waad aragtaa jidhkii wuu kharibmayaa hadday istaagto, qofkii wuu dhimano, waa la soo aasi. Haddii ay sidii kale ee macnawiga ahayd u xumaatana, dee qofkii wuu xumaanaya, cibaadada ka xumaan, akhlaaqda ka xumaan, la dhaqanka dadka ayaa ka xumaanaya. Waxaad arkaysaa mar kastaba isaga oo khayr Aan agtiisa lagu hayn waa qofka qalbigiisu xun yahay. Laakiin qofka qalbigiisa saliimka ah, hadalkiisaad macaansanaysaa, la socodkiisaad macaansanaysaa, gacantiisaad ku raaxaysanaysaa wuxuu ku siinayo, afkiisaad mar walba ka dareemaysaa wax wanaagsan. Dhammaantiin Ilaahay ayna janneeyo, dembiga Allah inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ikhlaas haynagu arsaaqo, shirkiga Allah inaga fogeeyo, kiisa yar kiisa weynba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay haynooga dhigo mid isaga u barax tiran. Ilaahay haynaga ilaaliyo, Ilaahay haynaga ilaaliyo kufriga, Ilaahay naga ilaaliyo fisqiga. Ilaahay qalbigeenna iimaankaa ku qurxiyo, Ilaahay qalbigeenna iimaankaa ku qurxiyo. Nafteenna Ilaahay taqwadeeda ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigeenna ha barakeeyo, caafimaadka Ilaahay hainoo barakeeyo. Wixii walaalaheenna ee muslimiina buka Ilaahay ha caafiyo, abaarta Allah inaga saaro, roobka Allah inoo shubo. Ilaahay haynaga dhigo kuwo ka lexjeclo ka qaba diintooda iyo dalkooga, Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamu cala mursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.